Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumadda waddanka Iiraan waxay shalay oo Salaaso ahayd si rasmi ah ugu dhawaaqday go'aan la xidhiidha amnigeeda oo dhinaca militariga la xidhiidha, gaar ahaan warshadaha lagu tayeeyo yuraniyamka ee wax soo saarka nukleerka, iyada oo sheegtay in ay ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan kasii dhex doorteen guutooyin gaar ah oo taliskoodu gaar yahay, kuwaasi oo si gaar ah loogu xil saaray ilaalinta amniga warshadaha nukleerka Iiraan, kadib markii sirdoonka waddanka Iiraan uu soo saaray toddobaadkan warbixin uu muddaba ka diyaarinayay xog la xidhiidha kooxo sirdoonka Israa'iil ka dhex abaabuleen Iiraan oo waxyeelo u geysan kara warshadahan, horena loogu eedeeyey waxyeelooyinkii hore usoo gaadhay qaar ka mid a warshadaha nukleerka in ay ka dambeeyeen canaasiirtaasi ay shaqaalaysiisay Mossad ee ka howlgala gudaha dalka Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo xaqiijiyo, xukuumadda Tahraanna ay shaaca ka qaado in qaybo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee aadka u awooda badan loo carbiyey ilaalinta iyo sugidda amniga warshadaha nukliyeerka ee dalka Iiraan, kadib markii muddo 2 sano ku dhow oo wakaaladda sirdoonka Iiraan ee Mois ay baadhitaano ay samaysay kusoo ogaatay canaasiir u dhashay waddanka Iiraan oo xataa ciidamada iyo farsamo yaqaanada nukliyeerka ka mid ah oo ay Israa'iil shaqaalaysiisay si ay xog ugu soo gudbiyaan wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Si taasi looga hortago loona baajiyo khatarteeda, ay Iiraan gebi ahaanba beddeshay nidaamkii ilaalada amniga warshadaha nukleerka iyo madaxdoodii ku dhowaad 10 bilood ka hor, kadib dhowr kiis oo lagu waxyeeleeyey qaar ka mid ah haamaha xarumaha nukleerka Iiraan oo qaarkood lagu sheegay shilal u dhacay si dabiici ah. Madaxa hay-adda difaaca rayidka ee dalka Iiraan, sarreeye guuto Golam Reza Jalaali, waxa uu shalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in la dhisay talis midaysan oo difaaca nukleerka Iiraan, kuwaasi oo hore uga tirsanaa taliska guud ee ilaalada kacaanka, waa ciidamada loo yaqaano Xirsa Thawral Iiraani, balse iminka qaybtaasi gaarka ahi noqon doonto taliska ilaalada nukliyeerka Iiraan. Sarreeye guuto Golam Reza Jalaali waxa uu sheegay in taliskan la dhisay ay si weyn wax uga qaban doonaan habacsanaantii hore, islamarkaana guutooyinkan ilaalada xarumaha nukliyeerku ay noqon doonaan kuwo ka caagan howlgallo qaran dumis ah, xididadana u siibi doonaan canaasiirta la sheegay in ay Israa'iil ku dhex beeratay Iiraan si ay waxyeello ugu geystaan nukliyeerka Iiraan. Waxaana durbabo bilaabmay, sida uu sarreeye guuto Golam Reza Jalaali sheegay, in dabagalkii kooxaha laga shakisanaa soo dhammaaday, dhammaan intii la tuhunsanaana xabsiyada la dhigay. Marka uu baadhitaanku soo dhammaadana wixii ay geysteen laga abaalmarin doono, sida uu mas-uulkani saxaafadda u sheegay. Aasaaska ciidanka ilaalada kacaanka nukliyeerka ee shalay lagu dhawaaqay waxaa soo dedejiyey, sida xogtan aan ka helay warbaahinta Iiraan xaqiijisay, qaraxii ka dhashay sanadkii hore xarunta loo yaqaano Fordo ee nukliyeerka dalka Iiraan, kaasi oo dhaliyey khasaare weyn oo warshadan soo gaadhay, halis weynna gelin gaadhay guud ahaanba dalka Iiraan iyo dalalka jaarka la ah. Shalay oo Salaaso ahayd, telefishinka waddanka Iiraan ee sida gaarka ah uga warbixiya xaaladaha tallaabooyinka xukuumaddu ay qaado waxa uu baahiyey taasi oo la xidhiidha howlgalkii ugu horreeyey ee ay fuliyaan ciidamada gaarka ah ee ilaalada xarumaha nukliyeerku. Waxaanu telefishinku sheegay in ay ciidankani burburiyeen koox maleegaysay shirqool uu telefishinku ku tilmaamay mid cadow soo abaabulay, sida uu u dhigay, kaasi oo la doonayey in lagu waxyeeleeyo xarun nukliyar ah oo ku taal koonfurta caasimadda Dahraan, gacantana lagu dhigay dhammaan unugtii waday shirqoolkaasi, kooxdaas oo Iiraan ku sheegtay canaasiir sirdoonka Israa'iil ee Mossad u shaqaynayey. Warbixintan gaarka ah ee telefishinka Iiraan shalay baahiyey ayaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil sannadihii ugu dambeeyey mar walba ku dadaalaysay shirqool lagu waxyeeleeyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan mansha'aadka loo yaqaano Fordo oo u dhow magaalada Qoom. Telefishinku waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Tel Aviv ay qorteen canaasiir Iiraaniyiin ah si ay ugu dhowaadaan farsamo yaqaanada ka shaqeeya qeybta centrifuge ee jiilka lixaad ee xarunta Fordo. Waxaa kale oo warbixintu xustay in sarkaal ka tirsan Mossad uu la xidhiidhay mid ka mid ah farsamo yaqaanada xarunta, isaga oo ugu dambayntiina la kaashaday xog ku saabsan arrintaasi. Xogo sirdoon oo la baahiyey bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021, khubarada Iiraan ee gacanta ku haya howlgalkan tayeynta yuraniyamta Iiraan waxa ay taliska kacaanka Iiraan u gudbiyeen bishii Julaay ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2021 in ay soo saareen 25 kilogram oo yuraniyam ah oo lagu tayeeyey awood dhan 60%, taas oo wax yar ka hooseysa Heerka loo baahnaan lahaa haddii la doonayo in ay Iiraan samaysato hal bam oo weyn oo nukleer ah. Waxaa kale oo xogtaasi lagu sheegay in sidoo kale xaddi dhan 210 kilogram oo uranium ah 3dii sano ee ugu dambeeyey la tayeeyey, awooddeedana la xoojiyey. Xukuumadda waddanka Iiraan ee fadhida caasimadda Tahraan waxa ay mar walba ku adkaysataa in wax soo saarkeeda nukleerku mar walba yahay dhinaca nabadda. Khabiir nukleer ah oo Israa'iil u dhashay ayaa ku dooday in xaddiga uraniumka ee la tayeeyey lana xoojiyey ee Iiraan ay haysataa aanay haysan qaar ka mid ah dalalka hore u samaystay hubka nukleerku markii ay hubabkooga nukleerka samaysanayeen. Maa'ir Jilcaad oo u hadlay xarunta cilmi baadhista iyo istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee maamulka Israa'iil wuxuu yidhi: Iiraaniyiintu maanta waxay ku dhow yihiin in ay abuuraan walxo fisigis ah hubka nukleerka si ka badan sidii hore. Xaqiiqadani waxa ay saameyn weyn oo dhinaca ammaanka ah ku leedahay amniga dowladda Israa'iil. Sidaas ayuu yidhi ninkan Yahuudiga ahi mar uu la hadlayey wakaaladda wararka ee AFP sanadkii hore markii xogtan kordhinta tayeynta uraniumta Iiraan soo baxday. Iiraan iyo xaalkeeda haddaba nukliyeerka, quwadaha wakhtigan dunida horbooda kuma kalsoona Iiraan. Waddamada qaar ayaa aaminsan in Iiraan ay doonayso in ay samaysato quwadda nukliyeerka, sababtoo ah waxay doonaysaa in ay samaysato madaxyo bamam ah oo nukliyeer ah, balse Iiraan arrintaasi mar walba waa ay beenisaa. Heshiiskii la gaadhay 2015kii ayaa isaguna ahaa mid muhiimadiisa leh. Iiraan iyo lix waddan oo waaweyn waxa ay gaadheen heshiis weyn. Iiraan waxay joojin doontaa, sida heshiiskaasi ay ku saxeexday, shaqada nukliyeerka ah si ay usoo afjarto ciqaabta adag ama cunaqabataynaha noocyada kala duwan leh ee muddada saarnayd ee dhaawacyada weyn u geysatay dhaqaalaheeda. Balse waxba kama hirgelin heshiiskaasi tan iyo 2015kii. Iiraanna hoosta ayay hawsheeda ka wadataa, wadahadalkuna kolba heer ayuu soo marayey, isaga oo waqtiyada qaarkood istaagayey, gaar ahaan wakhtigii uu talada dalka Maraykanka hayay Donald Trump oo isagoo hore u xanibay heshiiskaasi. Waa maxay dhibku haddaba? Iiraan ayaa dib u bilowday shaqadii laga mamnuucay ee nukliyeerka kadib markii madaxweynihii hore ee Guriga Cad ee dalka Maraykanka fadhiyey Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi 2015kii Iiraan la galay, islamarkaana uu mar kale cunaqabatayn ku soo rogay dalka Iiraan. Inkasta oo uu hogaamiyaha wakhtigan ee dalka Maraykanka Joe Biden uu doonayo in uu dib ugu soo laabto heshiiskaasi hore, haddana weli xaaladdu waa ay cakiran tahay. Samaynta hubkan oo kale waxa ay u baahan tahay in la sameeyo madaxyo dagaal oo lagu rakibi karo gantaalaha balastiga ah. Wakhtiga ay Iiraan ku samaysan kartaa arrintaasi, khubarada ka faalloota xaaladani waxay ku tilmaamaan 18 bilood ilaa 24 bilood in heerkaasi Iiraan ku gaadho. Israa'iil oo la xaqiijiyo in ay haysato hubkeeda nukleerka ah, balse inta badan ka muranta oo diida, ayaa waxa ay Iiraan u aragtaa khatar jirta, maadaama Iiraan aanay Israa'iil u aqoonsanayn dowlad. Waxaanay Israa'iil mar walba ku doodaa in Iiraan aanay ahayn dal mas-uul ah oo gacmaheeda lagu aamini karo haysashada hubka nukleerka. Balse khubarada saynisyahanada ah ee Iiraaniyiinta iyo madaxda kacaanka Iiraanba waxay hoosta ka wadaan hawshooda, iyaga oo Israa'iil ku tilmaama dowlad argagixiso oo aan loo aqoonsan karin dal. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka Carabta oo Sacuudiga hormood u yahay, ayaa iyaguna waxa ay mar walba kasoo horjeedaan in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka ah, waxaanay ku yihiin caqabad iyo hagardaamo joogto ah. Mawduucaas koobanina maanta halkaas haynoo joogo, iyada oo aan kusoo qaadanay xaaladda kasoo kordhay waddanka Iiraan ee xukuumadda dalkaasi ilaalada gaarka ah ugu samaysay warshadaha hubka nukliyeerka ah.